Labaad soo dhowaada akhyaarta ku xiran Xidig TV. Wax yar oo dhinaca farsamada ayaana qabsatay, saa darteed baan hawada oga baxnay. Hadda waan soo noqonnay, wax kasta waa diyaar. Mar labaad waxaa nala jooga Huda Ibrahim oo ah baraa mise macallin ka dhiga collegeka St. Cloud Technical College uu ku yaala St. Cloud, oona ah maamulaha Filson Talent. Filson Talent waa hay'ad mise shirkad company geeya dadka shaqooyinka. Marka kambaniya fara badan bay xiriir la leeyihiin, arrintaana way nooga warrami doontaa. Waana qoraa oo laba bug ayay Huda qortay, laba bug oo aad u faa'iido badan. Midda kooda waxaa la dhahaa From Somalia to Snow, oo wax badan ka hadlaya oo Soomaaliya ka hadlaya, waddanka dhexdiisa ka hadlaysa, caqabado badan oo dadka soo gala waddanka qaban karta, qabsan karta ka hadlaysa. Iyo buugga labaad oo mid cusub ah oo mar dhow ay qortay oo la dhaho What Color Is My Hijab. Marka buuggaas waa buug xijaabka ka hadlaya, khaasatan carruurta yaryar qaabkay uga faa'iidaysan lahayd oo dhaqankooda u muujin lahayeen markay iskuullada iyo waxbarashada joogaan. Marka Huda, soo dhowow adigoo mahadsan iyo waxyaalaha fara badan ee bulshadeena u qabato. Soo dhowow, warbixin kooban oo adiga kugu saabsan insha Allah nasiib.
Insha Allah, waad mahadsan tahay Xasan Cabdullaahi. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa fursaddan aad maxay ahayday siisay oo maanta uga hadli doono wixii danta ugu jirta Soomaalida. Saad sheegtay, waxaan macalin ka ahay St. Cloud Technical and Community College oo aan macalin ama ka ahaa ama bare 5tii sano oo lasoo dhaafay. Waa run, waxaan qoray buuggayga ugu horreeyay, waxaa la yidhaahdaa From Somalia to Snow, buuggaas oo aan uga hadlay dhaqankeena iyo dhibaatooyinka ka jira magaaladan aan degannahay ee St. Cloud, Minnesota, iyo opportunity ka jirta ama wanaagga ka jira sida haba yeeshee dee dad meeshan dhaqan oo ku degan oo ka shaqeeya oo wax ka bara oo waxaan nahay wax kusoo biiriya amaba kusoo kobciya dhaqaalaha magaaladan aan degannahay St. Cloud. Buugga labaadna wuxuu ka hadlayaa oo caruurta, waxaa la yidhaahdaa sidaas sheegtay What Color Is My Hijab. Waa buug oo beautifulka oo quruxda badan. Waxaana u qoray waxa weeye in ilmaheena yaryarka ah ay ogaadaan xijaabka ama gabadha madaxa daboolka ay xiran tahay inay tahay wax muqadas ah, wax oo xijaabka inuu yahay diinteena ku jiro, wax sharaf iyo wanaag iyo sumcad u yeelay inuu yahay inanta ama gabadha. Sidaa daraaddeed ayaan u qoray si ay ilmaheena yaryarka ah ay ugu maxayday ugu hanweynaadaan meeshay ka yimaadeen iyo dadkay yihiin iyo diintooda iyo dhaqankooda.
Aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad akhyaar dhawaada, waxaa marti inoo ah Huda Ibrahim oo baraa ka ah collegeka St. Cloud Technical College, ahna ruux business leh mise beecsharo leh. Marka maadaama ay shirkeenu maanta mase barnaamijkeenu maanta uu ku saabsan yahay dhibaatooyinka mase khasaaraha soo gaaray beecsharooyinka mase businessyada mase ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama iyaduna tahay ruux business leh mase beecsharo leh, inaan weydiino ciladan cudurkan dhibka uu u keenay ganacsatada Soomaaliyeed mase ganacsigii Soomaaliyeed. Maxaad dhihi kartaa dhibaato intee leeg buu geystay? Dhibaatadaas sidee bay u kala saamaysay? Seebana dadku ay uga u dadaaleen si ay uga kabcsadaan mise arrinta ay uga soo baxaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal Xasan. Adigaba waad og tahay, waxaa tahay, ma garanaysaa, qof ganacsata ah oo magaalada degan. Aniga wax yar haddaan ka hadlo kambanigeena, kambanigaasayto waa muddo dheer buu soo jiray. Waa kambani anigii odaygayga Cabdimahad aan wada bilownay. Shaqooyinkan dadka geynaa markii horena dee shaqa inaan geyna dadka iskagamay kaa soo dhicina, baahi baa jirta. Annaga waxaan ka duwannahay dadka, ma garanaysaaye, staffing agencyada kale waanu ka duwannahay agenciyada kale, sababtoo annaga waxaan xiriir la leenahay CEO yaal badan ama mulkiilayaal ganacsato ah oo magaalada nala degan. Waxaan ka hadalnaa mar kasta dadkeenna inaan la iska soo gelinin kambaniga, in dadka loo ogolaado inay salaada ay tukadaan, in dadka ay maxayda loo ogolaado in ay ayaga oo ku proudka ah sida hablahoo kale dharkooda xiran ay ka shaqayn karaan kambaniyada, in maxay ahayday breakyada la siiyo markay ama Ramadaanka tahay si ay iyagoo cuntadooda u cunaya haddana ay u shaqaysan karaan. Marka kambaniyada annaga dadka aan geyno waa kambani aan ognahay inay qofka la xushmaynayo dhaqankiisa iyo diintiisa. Markastana waxaan kula talinaa dadkeena inay shaqada de yani ay xilliga lasoo galo on time dadku ka ahaadaan. Marka waa kambaniyadaasay khaasatan waxaanu la leenahay xiriir gooni ah. Waxaa ka mid ah Kambaniyo badan weeye, laakiin hadda kambaniga jecel inay weliba dadka aad u hire gareeyaan ama dadka qaataan waxaa ka mid a kambaniga la yidhahdo Microbiologics oo St. Cloud ku yaala. Marka qofkii raba shaqo doonaya, shaqo weliba safe ah oo qofka la respect garaynayo oo qofka la xushmaynayo diintiisa oo la siinayo, maxay ahayd, wuxuu naftiisa ku protect gareeyo, insha Allah igala soo xiriiro website-ka iyaga filsontalent.com.
Marka aad baad u mahadsan tahay. Haddaan u gudubno dhinacan maqaaxiyada mise dukaamadan yaryar ee Soomaaliyeed ee khaasatan ay dumarka leeyihiin, waa aragtay wuu xiran yahay, wax lacagoo kasoo gelaysa ma leh, kirooyinkii waa laga rabaa, ma shaqaysan karaan. Dhibaatada intaa la eg ma la og yahay? Maxaadna u malaynaysaa sidii loo gaarsiin lahaa dadka maamulka haya si ay u ogaadaan dhibaatadan oo lacag gooniya loogu talagalo dadka noocan ah?
Waa mawduuc wanaagsan weeye. Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Marka koobaad waxaan rabaa inaan ka hadlo ani adiga markii uu yimaaday cudurkan loo yaqaano COVID-19, waxa weeye dagaal badan baanu kusoo jirnay muddadii shantii wiig ama lixdii wiiga lasoo dhaafay si ummadeenna marka koobaad aan u ogaano horta hore dhibaatada ku dhacday. Waad og tahayoo meelihii oo dhan waa kii governorku xiray, dukaan shaqaynaya male. Maqaaxiyaheenii awalkii horeba waxaa ka adeegan jiray Soomaali oo keliya, markii runta laisku sheegay intooda badan 90%. Hase yeeshee markii hadda dadkii layidhi guryaha la joogo oo cudurkii dawaa laga qof walbuu ka baqayaa, waxay noqotay dadkii ka adeeganaya Soomaalida ahaa xataa inay yaraadaan traffigoodii. Marka sidaa daraaddeed waxay ay lumiyeen, maxay ahayd, ay lacag badan baa ka dhuntay dadka Soomaalida ah. Marka maxaa la qabtay ilaa iyo hadda? Halkeesa loo socon karaa? Waxaanu qabanay waxa weeye wax loo yaqaana advocacyga. Mar qof kasta oo Soomaali ah oo magaaladeena St. Cloud degan waa inuu ogaadaa, hadduusan asaga uusan ka fikirin halkeen yacni wax ka raadiyaa amaba yaa igu xidhi kara meeshii aan businesskayga wax uga heli karo, qofkii de markaasito hadduu inuu garanaynin baa laga yaabaa qofka meel wax ka raadiyo. Hase yeeshee waxa waaye dhibaatada waa nagu soo dhacday. Article baa ka qoray Sahan Journal lagu soo qoray. Ani adigu waynu ka wada shaqaynaynay. Dhibaatooyinka badan uu keenay waxa weeye, sidayna hadda minute ka hor aan u sheegay, waxa weeye inay dukaamadii la wada xiro, intii furnaydna traffiga ka yaraado. Marka waxaa jira organizationo la shaqeeya, maxay ahayd, dadka minority-ga amaba laga tira badan yahay oo magaranaysaa businessyada leh. Waa in marka aan ku xirnaa dadkaasayto si ummaddeena ay uga helaan ama grantiyaal ha ahaadaan ama funding ha ahaadaan, si ay ugu support gareeyaan businesskooda. Marka qofkii dee akhbaar badan ama u baahan meel uu halkaa lacagta ka raadiyo iyo siday tahay qaybka loo marana, aniga adiga waan ka wada shaqaynaynay muddadii lasoo dhaafay, waanu u sheegaynaa dadkeena.
Ilaa iyo hadda dad lacag ay soo gaadhay oo businessya ah oo adoon magacaabaynin ood garanaysa ma jirtaa? Sababta waxaa weeye dadka inta badan markaan waraysto waxna soo gaaray male bay dhahayaan, laakiin meelo badan oo wax laga xaraysan karaa jirta. Haddana dadku markaad waraysato waxba nama soo gaarin bay dhahayaan. Marka waxaa weeye lacagtii ma ilma adeeradii unbaa qaybsaday qolyaan la degannahay? See wax u jiraa? Dadkeena yaryaraa waxba ma helin bay leeyihiine, ma dad ay wax soo gaaraan oo adig garan karta miyaa jirtaa?
Xasana, waa wax saxaad sheegtay, waa run. Horta ta koowaad waxa weeye, weli intaan dadka la hadlayay oo ma research ka sameynayay muddadii shanta wiiga lixda wiig ahaa lasoo dhaafo, adigana adiga qayb libaax ka qaadato isla shaqayno, weli ma arag qof Soomaaliya oo qirtay lacag ka soo gaadhay, ama dowladda dhinaceeda federaalka ha ahaato ama ka soo gaadhay foundationada lacagta bixiya eenu ognaheen magaaladaynu deganahay, ma jirto. Waxaan ta koowaad ka oran karaa, aniga dad badan baan ku samaynay, aniga adigu dad badan baynu dee maxay la hadalnay. Waa inaynu legislatureadeena la hadalnaa, senatoradeena la hadalnaa, Congress amar waa inaynu la hadalnaa, ma garanaysaa, dadka foundationada leaderska ah waynu wada naqaana, ilaa meel yar baynu deganahay, waa inaan la wada hadalnaa. Waayo waxa muhiim ah, haddaysan jirin isku xidhnaansho iyo innagoo isku duuban, uma baahna inay 30 qof aan noqono. Shan qof oo matalaysa 30 qof oo businesskaa leh oo isku xiran haddii la helo oo codkoodu, ma garanaysaaye, uu hal mida yahay, waa la heli karaa baan isleeyahay aniga, wax uun waxay dooniba ha ahaatee. Hase yeeshee aniga adiga waxaan markhaati ka nahay, ilaa waa bil Ramadaan ahe, inay dadku intooda badan xuquuqdooda garanaynin iyo meeshii wax laga raadiyo, intii kalena ay wada yihiin dad dhalinyaro ah oo, ma garanaysaaye, de iyagaba qutul daruurigoodii iyo noloshooda ay ku adagtay. Hase yeeshee advocacyga xaggeeda innaga waa laynooga fiican yahay, taa baynu dhinacaynu ka liidanaa.
Nimankan kale dee dariskeena aynu ama dadkan aynu u nimid oo xaggana waxay garanayaan systemkoodi baynu joognaa, systemkoodi baynu ku dhex jirnaa. Way garanayaan applicationka sida u buuxsadaan, markay grant-i soo dhacdo grant-iga meesha ka imaatay yaqaanaan, dowladda federaalka meeshii wax laga raadsaday garanayaan, bangiyadii bay xiriir la leeyihiin. Marka ma ii sheegi kartaa halka qof oo ma garanaysayay ama dukaan kale laga yaabo bangiga ninka iskaleba dee luqadiina inay ku adag tahay, lana lahayn, ma garanaysaaye, xiriir, sidee buu ku heli karaa? Xataa haddii la oran lahaa dowladdu waxay siinaysaa 10,000 ama 5,000, sidee buu ku heli karaa qofkaasi markii uu yahay qof ay luqadii ciilayso, systemkiina uu ciilayo, labadii Soomaalida isaga u ekaydna ay dee sidii Tom iyo Jerry aan iska wada daba ordayno, meeshii maamulna jirin, kala dambayna jirin, dadkii wax naga garanaya wax naga fahansanaana aananba dheg jala ku siinayn? Sidee wax lagu helaya? Waxba lama helayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Caalamka inta badi wuxuu ku socdaa iskaashi iyo inay dadku isu yimaadaan. Marka waxaa jirta qowmiyado kale oo yar yar oo laga badan yahay, innagaaba ka badanba, sida Mexicaanka oo kalea jira, madoogaa jira oo kale. Wax dhaqdhaqaaq ah oo dadkaas in lala xiriiro, la isu keeno oo ka warhaysa ma jiraan?
Yes, waan ka warhayaa. Hadda markii la gaaray, markii hadda yacni COVID-19, waad ogtahay communitygeena ayaa ugu badan St Cloud iyo dadka kale laga tirada badan yahay wuxuu cudurka sida xun uu ugu dhacay. Taasina waxaa keentay warshadihii laga wada shaqaynayay. Waxaa jirta inaan anigu aan la hadlay qoladan Latinada loo yaqaano ama Latinxka loo yaqaano, inaan reach out gareeyey qoladan kale ee magaranaysa madowga ah ee meeshii nooga soo horreeyey. Laakiin markaad eegto numberka magaalada dadka degan, innaga ayaa u badan, walaal. Marka dadkii way ku jiraan, way nala shaqaynayaan. Hadda adigooga adiguba waad ku jirtaa guddigii la aas-aasay oo maxay ahayd minority ahaanta loo wada qabanayay sida looga hortago cudurkan COVID-19. Laakiin waa inay la kala qaadaa arrinta. Waxa weeye cudurkani employmentigii wuu inaga xanibay oo shaqooyinkii buu dhibaato u keenay. Wuxuu u keenay qutul daruurigeeni, hooyooyinkeen iyo ummadii waaweyneydee dukaamada yaryar lahayd oo qaarkood laga yaabaa xataa inaysan register garaysnayn, dhibaato ku keenay. Albaabadii baa loo xiray. Xawaaladaheenni xataa ma diri kartid baa laygu yidhi. Ani midaan tagay wax ka badan yacni 200 ma diri kartid. Ma garan karo systemkaas, ma ogi, kama hadli karo. Marka waxaad ogaanaysaa caafimaadkii, yacni dadkii waayeelka ahaa ee guryaha xataa joogay oo ilmahood xataa ay ka maqnaayeen oo wax u gargaara ma haystaan. Dhibaatadani way weyn tahay. Se yeeshee markaanu businesska ka hadalno, businesska wadda loo maruu leeyahay. Waddadaasna waxa weeye in la isku xirnaado oo la maxay ahayd la yidhaahdo xageen wax ka qabanaa, yaa u leh access qolyahan dowladda ah, kii wax qori kara uu ma garanaysaa kii kala taageera. Marka inagu taas ayaanu ku dambaynaa baan isleeyahay. Haddii aan ka tagana waad iigu dar.
Haddaan u gudubno, aad baad u mahadsan tahay qaabka faahfaahsan ee arrinta uga jawaabtay. Haddaan u gudubno dhinaca legislatureka mase baarlamaanka Minnesota, waxaa jirta biilal mase qaraaro beryahan soo baxayey oo khaasatan ay lug dheer ay ku lahaayeen Maxamed Nuur iyo Hodan Hadan Xasan, oo sida runtii hadduu meel maro dadka wax badan u qabanaya, sida biilkan oo grantiga ay soo qoreen. Grantigaas dhammaystirkiisii iyo waxaad ka warhayso iyo qaabkay dadka uga faa'iidaysan karaan haddii aad akhbaar naga siiso, aad bay u fiicnaan lahayd.
Waad mahadsan tahay. Waxa weeye Hodan waan ismaqalnay, laakiin halka hadda kama sheegi karo biilkooda meeshuu marayo. Kolley waynu la xiriiri karnaa. Waxaan anigu dadku kula talin lahaa, innaga yaa ina represent gareeya? Innagu ilaan St Cloud baynu deganahay. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Dan Wolgamott, waad Google garayn kartaa magaciisa koowaad. Haddaydan garanaynin, annagaa idin sheegayna, nala soo hadla. Senatorkeenu waa Jerry Raff weeye. Maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanadeena kale waxa weeye naagta Tima Tice la yidhaahdo. Inkastoo markaan la hadlay Dan uu ii sheegay inay ka hor timid in maxay heday ay saxiixdo businesska grantiyada lagu caawinayay. Taasina dee midaan la yaabayna maaha, waynu naqaanaa gabadhaas. Iyo congresskeena oo ah Tom Emmer. Marka dadku Minneapolis waa walaalaheen, xogtay ina siin karaan, xiriir bay governorka la leeyihiin. Waxa weeye aniga guddiga governorka waan ku jiraa, Attorney General Keith Ellison committeegiisaan ku jiraa. Waxyaabo badan oo waxaan ka ogahay xaggaanaan lugta ku leeyahay, xaggana aan deganahayna lugtaan kula jiraa. Marka waxa weeye haddii aynu isku nimaano, waxaynu odhan karnaa maxaynu ka baran karnaa Hodan iyo Maxamed, idea nooceen ka qaadan karnaa xaggaas, si annagana halkan aan uga samayno guddi isku xidhan Oo businesska hadduu guddi businesska u qaabilsan yahay, guddina uu u qaabilo, maxay u qaabilnaado, ma garanaysaa, dhinacii caafimaadkii, guddina uu u qaabilsanaado dhinacii shaqadii iyo ma garanaysaa, employmentigii, wixii waynu isla qaban karnaa. Laakiini waxaad moodaa tabartiina way nagu yar tahay, tirada numberka dadka wax fahansanna waxa weeye dee qof walba waa iska mashquul. Laakiin anigu waxaan oran lahaa arrintan maanta taagan haddaanan hadda waxba laga qabanin, ta soo socotana looma diyaar garoobi karo. Hooyooyinkeen maalin kastay oynayaan, xataa ma garanaysaa, maska qaar baan haysanin afka lagu duubto. Dad baa xanuunsan oo, ma garanaysaa, isbitaalkii wallaahi habeen kasta aan u turjumaynaa, aan telefoonka dhegta ku haynaa. Dadkii waxay ilmahoodiibaa qaadaya iyagoo xanuunsan bay carruurtooda intay qaadaan ba isbitaalkii geynayaan. Cunugii caafimaadka qaba hooyadii wuu kaxaynayaa, islaantii oo qufacaysa ama odagii oo qufacaya wuu geynayaa isbitaalkii. The next day cunugii wuu xanuunsanaya. Marka walaal, iyagoo sidaana haddana waxay kaala shop garaysanayaan dukaamadii aad tegayso, ani adigu tagaynay bay ka shop garaysanayaan dadkii, waayo nafta ku kalifaysa. Marka businesskii impact buu ku samaynayaa, dibudhac baa ku dhacaya, caafimaadkeena dibudhac baa ku dhacaya, shaqadiina dadkii ma aadi karaan. Marka dhibaatadani waxaa lagu kala, maxay, loo kala qaadi karaa in mawduuc walba meeshuu ku habboon yahay laba qof ama saddex qof ama shan qof intay isku xil saaraan yidhaahdaan maqaaxiyaheena gacantaa lagu tirin karaa. Minneapolis waynu ka yarnahay, dukaamadeenna sidoo kale waa naqaanaa, meelo istaraatiijikaynu degannahay. In loo xil saaro waynu inagu isxil saarno waynu horta aniga adigu meesha waan ka saarayaa, waayo waan ognahay oo hawshaanu qabanaynay, dadkaanu aanu raadinaynay iyo emailadaan diraynay iyo teleefonadan ku jirnay iyo Zoom meetingadaan galnay muddadii lasoo dhaafay aad iyo aad bay u tiro badnaayeen, haddana aan ku jirnaa. Marka anigu waxaan oran karaa, ogow xildhibaankaaga meeshuu degan yahay, waanu naqaanaa. 14B haddaad degan tahay, 14A haddaad degan tahay, senatorkaaga, congresskaaga, city counciladaada iyo mayoradiina waan idiin sheegaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay warbixintaas. Haddaan usoo noqono dhinaca Wolgamott iyo Ralph Jerry iyo Tama Tice, khaasatan Dan Wolgamott iyo Ralph Jerry, weli wax fadhiya oo lala yeeshay oon anigu ogahay ma jirto. Telefoonna waa lagula hadhadlay, laakiin ma u malaynaysa inay u baahan yihiin inaan dadku intay isa soo habeeyaan in ninkaas mase labadaa nin, khaasatan Dan iyo Ralph, in lala fariisto, Zoom lagula kulmo, maadaama beryahan la is arki karin oo ay taabanin ay arrintu ka dhacday, in aan qolyaha la hadalno oo aan si dhaba loo wareysoo wadaan? Sababta annagu dadka kale waan ka duwannahay, dhibaatooyinkeenu way ka duwan tahay, awooddeenna way ka tabadyar tahay. Markaa si gooni in wax laynu qorsheey naloogu qoondeeyo inaan kala fadhiisanno, maxaa loo samayn waaya haddaan hadda ayna lagu jirin?
Waa su-aal wanaagsan. Markii hore haddii runta laga hadlo, dad badan aniga kowka ah waagii hore, maadaama dad yaryaroo meeshan la keena aynu ahayn, waxaa laga yaabaa dadku markoodii hore codayn dad aana codayn jirin inay ahaayeen. Kaba soo qaad anoo kale, weligay markii ugu horreysay American ku codeeyey. Marka waxa weeye qofku markuu codayntii garanaynin, xuquuqduu leeyahay garanayn, dadka asaga ma garanaysaa mathala meeshuu degan yahay garanaynin, luqadii garanayn ama luqadiiba garanayee uu qof yacni qutul daruurigaysa cersanaya uu yahay, waxaa laga yaabaa waqti badan inuusan hore usii gelin. Horta taasi waa tii hore. Hadda arrintan taagan ayaa keentay degdega iyo in la tabo dadkiina matali jiray. Markaad u fiiriso Minneapolis oo dadkii deganaa ama ma garanaysaa dadkii representationka u samaynaya ama dadkii ayaga mathalayay, aynu aragnay inay hawl badan qabanayaan, sida walaalaheen Hodan iyo Maxamed Nuur iyo ummadda kaleba. Marka haatan iyo hadalka muhiimadiisa waxa weeye, anigu wax khaasoo la fariistay ma arag weli. Taleefanada iyo waxaynu u dirdirnay emailada waan la socdaa dad ka midka ahayd. Hase yeeshee waxaan aaminsanahay cod isku xiran markii la helo inuu qofka aad u codayso beritoole codkiisa aad kula, maxay ahayd, kula xisaabtami karto. Aniga meesha aan deganahay Dan ayaa ii ah xildhibaankayga. Waxaan kuu hubaa, aan kuu hayaa, albaabada Soomaali maalin kasta way soo istaagaan, albaabadaanu qaraacnaa. Waxaanu u qaraacayna ma naqaano, waxaan qofka u dooranayna ma naqaano, waxay noo qabtaanna ma lahan, ama gacanta midig ha ahaadaan ama bidixda ha ahaadaan. Cid annaga Soomaali ah, cid Soomaali amaba minority u qabato wax qoladay dooniba ha ahaatee St. Cloud ma jirto walaal, aanan ka ahayn foundationadaas oo laga yaabo inay organizationa yaryar wax yaroo lacaga siiyaan oo saas usii badnayn. Taana waxaa keenaysa Markuu ninku kuu yimaado ama inanta kuu timaado dimuqraadiga, albaabkaaga soo hor istaagto, aniga ayaaba kow ka ahayd. Dadka waxaa nahay waynu u qalba qaadanaa, laakiin ma weydiino: markaad meesha tagto, maxaad u qabanaysaa dadkayga? Mana ishaysano, ma garanaysaa, issues ama problem aan dhahayno. Waxaan haystaa dhibaato iga haysata iskuulka. Xasanow, macallin baad ka tahay high schoolka, waad og tahay 57, 57% oo ardayda dhigata districtigeena waa arday minority ah. Okay, meeqa macallin baa joogta? Arrintaa ma gelayo, mar kalenu ka hadli doontaa. Laakiin waa ina qofka lagula dagaalmaa oo la yidhahda, adoonan burus qaadanaynin, war aniga waan kuu codeeyaa, cod baan leeyahay, ma garanaysayey, dadkaygu waxay u baahan yihiin kow iyo laba iyo saddex. Saddexdaa arrimood markii aad tagto xafiiska, maxaad ka qaban kartaa? Laakiin haddii markii naloo yimaadana aan jeebka gacanta gelinno, ma garanaysaaye, aan u codayno, albaabada u garaacno, dee qowmiyad dhagale oo la waton bay noo malaynayaan. Marka raggani waxaan aniga kusoo jeedin lahaa sida ugu dhaqsada badan, Ilaahay oo berri waagu markuu baryo may ahaato, in dad isku xiran oo isku mabda ah oo isku af ah oo qofna uusan wadanin jeebka una wax kale ugu jirna, uu ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda kale haynaga reebina. Meeshani waxaynu ku nahay soo galooti. Dadka kale inaynu riixno ma aha oo nidhaa annagaa ka badan. Waxaynu ka badannahay iska yar. Dadka madowga iyo dadka laga tirada badan yahay magaaladan gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. In aan ayaga raadsanno oo nidhaahno: "Walaalayaal, wax idinku dhaca way nagu dhaceene, raggan ina mathala oo annagu aynu soo doorannay aynu la xisaabtanno." Novemberna waxaa soo socota doorasho, hadda ayay taagan tahay. Haddaadan hadda la xisaabtamin, mar kale ma la xisaabtami kartid. Waxaan kaloon raacinayaa hadalka, waan ka bixi doonaa, Republican iyo Dimuqraadi labadaba in lala wada hadlo. Hal qoys haddaad la hadasho, doqon bay kuu malaynayaan. Meeshan waa codkaaga. Waagi hore waxaan dhihi jiray dhagahaygu wax kale ma maqli jirin, qoladan baa iska daba socon jiray. Waxaan u daba socon jirayna ma aqaan. Laakiin maanta COVID-19 ayaa waxay keentay, as a business owner anigoo ah, anoo macalimadoo arka ardaydeeda dhibaatadii gaartay, ayaan waxaan u danaynayaa in labada qoloba aan la shaqayno, oo kii, ma garanaysaa, dhagahoodu noo furan yahay, annagoo codkeenna hal yaho adeegsanayna, aan nidhaahno: "Miiska soo fadhiiso."
Aad baad u mahadsan tahay. Deeq Faarax ayaa wuxuuna soo weydiinayaa: ma jirtaa urur Soomaaliyeed oo community business chambers leh? Sababta hadda chamberskan St. Cloud Business Chambersku waa ruux kastaa ka tirsan. Urur gooni ah oo Soomaaliyeed oo organize garaysan oo horaan jiray mise hadda la aasaasay miyaa jira, oo businessyada dhan ay ka tirsan yihiin oo committee leh ma jiraan ood ka waraysa?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, maasha Allah. Qofkaasayta aad baan ugu mahad celinayaa. Marka koowaad, muddo 4 sanaa keligay baa ka ahaa chamberka member. Waan ku soo celinaya, 4 sano ayuu businesskayga waxaan ka ahay chamberka member baan ka ahay. Buugga From Somalia to Snow markaan qoray, mabda aan u qorayay ma ahayn inaan author la iigu yeeray inaan u qoree. Dadkayga businesskooda dhibaatada haysata anigoo ka hadlaya ayaan buuggaasayta horta aan research ugu sameeyey. Markaa ayaan ku biiray chamberka. Sanadkii waxaa la bixiyaa, lacag baa la bixiyaa. Dad badan oo la hadlay, magacyadooda waa xaraam, ma sheegayo, oon iri: "Walaalayaal, kusoo biira meesha. Keligay unbaa xijaab xiran, keligay unbaa madow, keligay unbaa accent le, keligay unbaa Soomaaliya, keligay baa soo galootiya. Meesha waan ku dhumaye, kaalayoo meesha aan wada tagno oo aan wada fariisanno oon dadkii la yeelano." Maxaa la yidhahdaa, dee inaad meesha miiska fariisataa weeye. Haddii kale, haddaad maqan tahay, wixii lasoo googoosto, wixii kasoo haraa laguu soo tuuraya. Soomaali dheg way ii dhigi weysay. Waa la ifiiriyey, waxaa la yidhi: "Adiga time badan baad haysaa." Anigaaba time badan hayaba. Sidii baan ku aamusay, meeshaydaasaan iska tagaa. Kolleyto haddana dee meel kolley publican ku jirnaa, meeshu waa iska dhib badan tahay. Qofkaasayta waxaan oranayaa: walaal, haddaan isku xirnaan lahayn ama aan chamber haysan lahayn, aniga Xasan Cabdullaahi meesha maanan soo fariisaneen. Haddaad adigu hormood noo noqonayso, aad iyo aad baan kugu taageerayaa, waan kula shaqaynayaa, waxaad rabtaan samaynayaa. Fadlan nala qaba wax. Laakiin ma jiro urur Soomaaliya, ma jiro oo Soomaali matala meesha.
Waa Deeq Faarax. Deeq Faarax waa reer Minneapolis, St. Cloud buu ahaan jiray, halkan jaamacad ka dhameeyey, laakiin hadda xaggaas nooga guuray. Farxaan Maxamuud: "Huda walaal, aad baad u mahadsan tahay," buu ku yidhi. Waa dad la isticmaalo oo la tuuraan nahay. Markaasaa darteed arrintii aad ka hadlaysay inaan hal urur iska raacno ayuu Farxaan wax ka sheegay, oo ah inaan u baahan nahay unbuu ka wadaa inaan dad adag noqonno oo intiina la isticmaalo aan nala tuurin.
Marka Farxaan Maxamuud, aad baad ugu mahadsan tahay commentigaagaas. Waa run arrintaad ka hadlayso. Marka haddaan u gudubno, muxuu ahaa, dhinaca kale, qaybtan stateka, sida governorha oo kale iyo attorney generalka, oo labadoodaba aad committeegooda ku jirto, si gooni ah arrimaha Soomaalida ma loo gaarsiiyey? Sababta waxa weeyaan, dukaamadii hadda markii dib loo furo way adag tahay dadkaas siday ku survive gareeyaan. Marka haddii inaan ay tallaabo inan la qaadin oo dadka aan wax loo tarin, marka governorha si toosa iyo attorney generalka khaasatan, maadaama dadkii shaqooyinka kasoo tegaya cabsi badan la gelinayo oo laleeyahay haddaada soo shaqo tegin shaqadii waa lagaa fire-i oo unemploymentkiiba ciriiri lagaa gelini, dadkii xuquuqdooda iyagan garanaynin bay meel ay cudurro ka jiraan ku noqonayaan. Marka waxay governorha arrintan ma la gaarsiiyey? Ma ka warhaya mase si guud buu stateka oga warhaya? Sababta dadka daciifka ah markasta in il gooni a lagu fiiriyaa loo baahan yahay. Marka attorney generalka oon aad u dooranay iyo, muxuu ahaaye, governorha, maxaad ka warhaysa iyaga?
Aad baa umahadsan tahay. Intaad adiga ka warhaysaan ka warhaya, sababtoo ah guddiga, maxay ahayday, COVID-19, maxayday, jaaliyadda Soomaalida adigoo waad ku jirtaa. Waxa weeye governorku paperku akhriyaa, laakiin waxaanu la kulanay oo Zoom kula kulanay aniga iyo adigaba isbuucii lasoo dhaafay stateka OSHA kuwa ka imanaya, maxaa la yidhahdaayey, iisoo sheeg, kuwii kale oo ka socday countygeena, Stearns County, CentraCare, maxaa la yidhahdaayey, iyo qolyo kaley ahaayeen. Waad la socotaa, dadku way og yihiin. Obviously governorkana qof ka socda xafiiskiisa wuu ku jiray lineka oo kii dadka codka u kala qaybinayay buu ahaa, wuu la socdaa. Hase yeeshee annaga haddaan Soomaali nahay, aniga runtaa sheegayaa, wax iga galana mala qofkii gafuurka taagan, laakiin runtaa sheegaya. Qofka Soomaaliga, aniga muddo ahaantayda weligay ma tegin meel aan keligay ugu caqli badanahay oon keligay ugu ismaarsanahay oo keligay aan wax walba aqaano. Waayo mar kasta waxaan aan jeclahay in qof aniga wax igu soo biirin kara aan ama la fadhiisto ama aan la hadlo ama maxay. I hope dadka inay si qaldan hadalkayga u arkin. Dhibaatada jirtaa waxay tahay, war qofka walaalkaa ah markuu kaaga fara dhuudhuuban yahay meel, asaga dir oo support garee oo dheh kula xisaabtan qofka shakhsiyaadkiisa, waxtarkiisa, waxqabadkiisa kula xisaabtan. Laakiin haddaad tiraahdo, "Xasanow, ninkaa ma aragtaa? Hudaay, ninkaa ma arki karee," haddaad meetingka ku soo darto, dee ma soo galayo. Dee anigu sidee idiin kala saaraya? Dhibaatada jirtaa waxay tahay, governorku waxbuu akhrinayaa, waxbuu arkaa, hase yeeshee dadkii meesha ku habboonaa waa ka shaqaynayaan, maasha Allah. Walaalo Maxmed Gooni iyo waa kad aragtay hawsha wanaagsan ay noo hayaan. Hase yeeshee hal mid baan Soomaali u sheegayaa maanta. Aniga markaan shaqaale ka ahay collegekayga aan ka teach gareeyo, waxyaaba badan oo waxaa jirta aan ka hadli karo si guud, hase yeeshee siyaasad ah inaanan geli karin. Marka waxa weeye, qofku markuu company shaqaale ka yahay, dee companygaasa shaqaale ka tahay, codkaaga waad isticmaali kartaa, hase yeeshee Soomaali uma doodi kartid. Marka waa in la helaa dad si xushmad leh oo akhlaaq leh dadkooda u, maxay ahayde, ugu dagaalami kara. Dagaalkuna qori iyo bud ma aha, waa qalinka weeye. Marka waad og tahay markii, waan ku farxsanahay Farxaan walaalkeen inuu ku jiro meesha, markii Soomaalida dukaamadooda lasoo weeraray, waad ogeyd Xasanow inaan, maxay ahayde, warqad ka qoray oo WJO ayaan ku qoray. Masaajidkeenna markii la yidhi Soomaalidii dukaamaday ku tukanayaan, warqad baan ka qoray press, anigoo la xiriiraya oo la shaqeeyey madaxweynaheena Sheekh Muxiyadiin. Warqadii press releaseka waa kii aan qornay. Maxaa la yidhahdaa, imika markii ani adiga aynu aniga ka wada shaqaynay businesskeena sida dhibaatada usoo gaarto, Sahan Journal ani adiga aynu u wada dirnay. Marka waxa waye walaa, waxaa loo baahan yahay qola inay dhinaca miidiyaha xoogga naga saarto, aynu isla shaqayno, aynu iskaashano, oo beritoole ilmaheena iyo ubadka yararka iyo dadka naga dambeeya ay wax naga faa'iidaan. Marka taasna waa dhibaataynteeda le oo taa weeye wallaahi ta ugu daran oo governorku iyo, maxay yahay, Attorney General Keith Ellison, dee codkeenna markuu rabo unbuu noo yimaadaa, nin muslin aan ahay buu yidhaahdaa, wuu inoo ismail gareeyaa, dabadeedna boorsadiisu qaata markuu nagaga shubto. Laakiin qofkii la xisaabtami lahaa oo odhan lahaa, "Warniyo, ama Islaam ahow ama ha ahaanin, aniga shaqadeeda taas adiga kuu taal, waxaan kugula xisaabtamaya waa codkayga, dadkayga waxaad u qabanaysid iyo, maxay ahayday, waxa aniga iga kaasoo horta bal maxaad noo qaban doontaa?"
Xuquuqul insaankeenna ilaan waxaa tiri waxaan ahay lawyerkii Minnesota, haddaan kuu baahanahay, waayo waxaa laygu samaynayaa cunsurnimo oo meesha shaqadii bay dhibaata ka jirtaa, ilmahaygii iyo communitygaygii baan gaarsiinaya cudurkan haddii aan tago meeshii laygu khasbo. Marka dadka shaqada u fara dhuudhuban waa in la adeejiyaa oo shaqada maxayday lala qabtaa oo laysku duubnaadaa. Hal hal boat baynu saaranahay Soomaaliya, Muslimiin baynu wadanahay, Soomaali baynu wadanahay, qaxooti baynu wadanahay. Marka Ilaahay idankii khayrka Allahna waafajiyo.
Kolley aad baad u mahadsan tahay, Huda, akhbaartaas aadna siisay. Markaan commentiyada fiirfiiriyo, inta badi waxay ku salaysan tahay dadka see loo midayn karaa, businessyada see loo midayn karaa. Taa waxay tusaysaa dadku inay fahansan yihiin inay khilaafyo fara badan dadka Soomaalida ee dadka Muslimiinta markii la dhaho inay u dhexayso, oo maaragtay inta badi ay dadaalkooda uu waxaa hoos u dhigaya kala tafaraaruqa. Marka insha Allah qaybtaa kolley culimmadiina nala joogta, insha Allah waan ka dadaali doonaa. Laakiin haddii aan hal su'aalaan ku weydiiyo, haddaan isku duubnaan lahayn dhibkan inuu yaraan lahaa, ma aaminsan tahay?
Of course, haddaan isku duubnaan lahayn waddankeeni baynu joogi lahayn. Haddaan halkan isugu nimaano oon isku duubnaanana, waxaan awoodaa oon ogahay oo Ilaahay ogyahay waxa weeye kow, aniga waxaa jira meelo badan oo ma jecli inaan sheeg sheego. Alxamdulilah, Ilaahay ajri xasanaad hayga siiyo, oo markaan fadhiista layga xushmeeyo anigoo keligay qof kaliya ka ah. Hase yeeshee aan jeclahay dadka walaalahay inay iisoo raacaan, waayo halka numberka ah wuu yacni haddaad hal qof keliya tahay, that number will work against you, you know what I mean? Marka waxaa wanaagsan mar walba dadku haddii ay isku duuban yihiin oo ay iskaashadaan oy dhahaan, "Warheedhe, inaynu isjeclaano ma ahane, danteenna aynu ka wada shaqayno." Haye, danteennu maxay tahay? Danteennu waxa weeye businessyadeenii oo dhan baa suuqa ka baxaya. Waxaa jira qof maanta shaksi aan isla hadalnay, shaksigaasi business buu leeyahay. Shaksigaasi wuxuu ii sheegay haddii ama uu heli waayo lacag tabarucaad ah ama uu heli waayo, ma garanaysaa, funding, inuu businesskaasi xirmi doono. Qofkaasayto wax kastaan u sheeg, waxaan idhi, "Fadlan businesskaasi xirin, waa muhiim buu inoo yahay." Marka waxaan idiin sheegayaa, hadda annaga laba office baanu ku leenahay, St Cloud iyo St Joseph. Offisyadii maadaama dadkii la wada istaajiyey, dadkii telefoon baan ugala shaqaynaa, shaqooyinka dadkii aadi kara, kambaniyada aanu hubno inay yihiin kambaniyo safe oo abaan dadka oon u sheegnaa inay ka shaqeeyaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, businessyadeenna waa xiran yihiin, albaabadeenna waa xiran yihiin. Sideen uga bixi karnaa? Halka waxaan uga bixi karna waxa weeye inaan intaas ana niraahno, we don't have to inaan boqolaalan qof noqono. Shan qof baa ka khayr badan 20 iyo 30 qof oo kale mabda ah. Haddii la helo, maxaa la yidhahdaye, hal dhowr qof oo masala retailka, waa dukaamada, right? Retailka, dukaamada lagu gada dharka, xilib xalaaladii, maxaa la yidhahdaaye, intii kale oo ama businesska dadka ka shaqaynaysay ama businessyada, ma garanaysaay, ka caawiya, iisoo sheeg, wixii technicalka ama ha ahaado ama legalka ha ahaado, ma garata walaal? Marka haddii inteenaas aynu isku nimaano, anigu waxaan ogahay in aan wax weyn qabsan karno oo businessadeena wax loo qaban karo. Fadlan, dad badan oo Soomaaliya wax ka qabteen, Minneapolis bay joogaan, aynu la xiriirno, wadooyinka ay wax qaadsiiyeen aan weydiino, inagoo isku duuban. Aniga hadda waan ka mid ahay guddi businesska Minneapolis kulan ku jiraa. Maasha Allah, khayr Allaha siiyo, waa dad successful people oo walaalaheena. Informationkan kasoo helana inteena kaloo Soomaalida waan la share garaya oo St Cloud joogaan. Marka waxaan odhan lahaa, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Sida ugu dhaqsada badan iminkay taagan tahay tan, haddaan wax laga qabanin toddoban wax lagama qaban doono.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli waraysiganagi baan kusii jirnaa, inala joogto macalimadeenii Huda Ibrahim oo ka ah macalimad collegekan St Cloud Technical College loo yaqaano. Commentiyada markaan fiiriyo, Sheekh Cabdinuur oo ah imaamka Iqra aad buu noogu boorinayaa arrintan aan wadno, jazaaka Allah khayr, oo leh Huda xaqiiqdii baad ka hadashay, Ilaah ku barakeeyo. Marka Farxaan, waad mahadsan tahay. Meesha waxaan isugu imaanay inaan xaqiiqdii insha Allah taabano. Marka Huda, kolley dhibaatadayna haysato way fara badan tahay, tallaabooyin fara badan baan qaadi doonaa, waktigeennina waa soo dhow yahay. Maalimaha soo socda insha Allah waxaan martiqaadi doonaa mar labaad dadka laga soo doorto gobolkan, maxaan jeedaa magaaladeena, sida Dan oo kale iyo senatorka oo hadda matala meesha oo Ralph Jerry. Insha Allah Hudana laftigeeda waa la soo fariisan doontaa si aan arrintaan dabka ugu shidno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka inagoo qaybta halkaa ku joojinayna, Haddaan usoo gudubno dhinaca waxbarashada, sababta waxbarashada muhiim weeyaan. Macalimadna waad ka tahay collegekan, arday fara badan oo Soomaaliyeed baa dhigta. Marka iyaga maxaad dhihi lahayd bal ciladaha haysata, khaasatan maadaama COVID-19 uu taabtay? Guryihii baa hadda wax lagu baranayaa. Guryihiina sidaan ognahay dadku equality mase equity ma jiro, oo dadku ma sinno. Markii gurigii dad baa internetka ku yaryahay, dad baa gurigii carruur fara badan baa joogta, qaylo fara badan baa ayaa ka jirta gurigii, waxbarashadii hoos bay u dhacaysaa. Marka dadkaas seed ula tacaashaan iyo qaabkeyga arrintaa loo muujin karaa in wax looga qabto?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Aniga shakhsiyadeyda haddaan ka hadlo, caruur badan ama caruur ma ahee, dhalinyaro badan oo kalaasyadeeda qaato, waxay dooniba ahaadaan, ardaydayda guud ahaan baan ka hadlayaa. Waqti badan ayaan siiyey hadda si ay magaranaysaay. Dad waxaa jira computer haysanin, dad waxaa jira internet haysanin, arday waxaa jirta, maxay ahayd, isagoo COVID jiro haddana shaqaynaya full time, arday waxaa jirta, maxay ahayd, parent ah. Marka waxaan mar walba kula taxadarayay habeen iyo maalin sidii aan ku, maxay ahayd, caawin lahaa si ay successful ugu dhameeyaan ama ugu noqdaan maadada iga qaadanayaan. Taas waa kow. Haddaan usoo noqdo dhinaca Soomaalida ama dadka danyarta ah, dhibaatooyinka haysta waynu wada garanaynaa. Maxay ahayday, shalay bay ahayd markaan St. Cloud State 2 a.m., 2da subaxnimo, ay wiilashay la dhashay iga soo qaadayeen oo wax ku akhrisanayna. Soomaali oo dhan ba waxay wada qabtaa, maasha Allah, qoysas waaweyn baynu nahay. Laakiin waxaan dadka luqadeena ku hadlaya oo na daawanaya waxaan ka codsanayaa, haddaad hooyo tahay ama aabbo tahay, xilligani waa xilligii ilmahaaga ugu badan yahay ay ku baahan yihiin. Dadka markay luqadooda ay maxay Soomaaliga tahay ama luqadda ay Englishka ay ku adag tahay, ogow waxaa laga xiray meelihii wax lagu caawinayay ardayda. Ardaygu markuu warqadda qoro, dadkii ka eegayo, ka saxayay grammarka ama waxa kaloo ka khaldan, ma garanaysaa, centeradii waa la wada xiray, sida writing centeradii oo kale. Marka ardaygu wuxuu u baahan yahay time in la siiyo. Aniga gabdho yar yaroo waxaa jirta, maxaa la yidhahdaa, aan caawiyo, way soo wacaan markas, waxay dhahaan, "Macallin Huda, please, ma naga caawinaysaa?" Ardaydayda ma aha, laakiin ani classiga ma qaataan, laakiin waxaan qaban kara waan qabtaa. Waayo waxay ku leeyihiin ardaydii, afurkii baa layga rabaa, inaan shaqeeyaa layga rabaa, iskuulkaygiina meeshuu ka baxaya. Markaan waxaan oran lahaa waalidiinta, waxaan kula talin lahaa, hadday guryihii cariir yihiin, waddo ha la keeno ubadkiina ay wax idinku bartaan, si ubadkiina ay u helaan mustaqbal ka wanaagsan ka idinka maanta haysataan. Waxbarashada raggan aynu u nimid iyo dadkan aynu u nimid dariska la nahay, qalinka ayay heer ku gaareen. Qowmiyad xoog heer ku gaartay maaha, qalinkay xoog ku gaareen. Waxa weeye, aniga hadda waxaan u dagaalamo waxaa ka mid ah Soomaalidu inay hesho shaqooyinka loo oo professionalka ah. Ma fahantay? Shaqooyinka marka professionalka ah, hadda Soomaali waan is wada dhegaysanayna. War financing barta, war accounting barta, war haddaad rabtiin sida guryaha loo dhisa barta, barta, maxaa la yidhahdaa, macalinimada. Ilaahay baan kugu dhaariyey, 57, 57% markuu ilmihii ay yihiin majority iskuulkii. Hase yeeshee faraha anigu halka xaboo Soomaaliyeed oo waxaan ahay Tech College ka teach garaysa. Maalintan iskuulka ka soo baxay ilaa haddaan taaganahay. Tag markaan maago, inan baa wuxuu ii bixiyey bareejo. War bareejo waa maxaan ku idhi? Markaase wuxuu igu yidhi, "Naagihii cadcadaabaad naga bareejaysay." Wallaahi hadduu imaqlayo Cusmaan, aad iyo aad baan kuu salaamay. Marka waxa weeye, way og yihiin dadkeenna. Maalin kasta waxaa ii yimaada gabdho yaryar oo Soomaali ah oo ku dhashay America, maasha Allah, oo qurux badan oo xijaaban, oo yidhaahda, "Wallaahi classkaaga waxaan u qaatay wax kale ma aha, waxaan rabay qof ii eg inaan classka ku dhex arko." Imagine, ilmihiinu waxay tabanayaan waxa weeye inay arkaan dad ayaga u eg, sidii muraayaddii ay isku daawadaan classroomka markay dhex taagan yihiin. Shaqada inay ka dhex arkaan dad ayaga u eg oo xijaaban, Ilaahay oo qowmiyad kale may ahaadaan. Taana waxay ku gaari karaan ubadkaaga markaad waxbarashadooda kula tacaasho. Alxamdulilah, waxa weeye aniga awowgay lixdameeyadii wuxuu ahaa qoraa, hooyaday maclimad bay ahayd Xamar intuu dagaalka horay dhicin. Waxa weeye dad wax wada akhrinaya ayaa gacanta igu hayay. Markaan halkan imidna taas unbaan xoogga saaray. Laakiin waxaan ka codsanayaa waalidiinta, si ubadka naga dambeeya annaga nooga fiicnaadaan, ilmahaaga taageer, waxba lacag ha siinin, laakiin homeworkiisa u daa ha sameeyee, ku waani. Insha Allah waad rafaadi, waa lagu cunsuriyey, meel kasta laisku cunsuriyeeyaa, inta keliya ma aho, laakiin qofkii dadaala oo adayg sameeya oo dulqaad sameeya ayaa heer gaaraya.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay qodobka waxbarashada ku saabsan iyo qaabka uu COVID-19 u saameeyey. Haddaan usoo gudubno dhinaca bulshadan kale aan la degannahay, qolyo caddaan ahaa magaalada u badan oo deris nahay oo.
Sida runtii saaxiibtinimo fara badan iyo derisnimo iyo waxyaalo badan naga dhexeeyo, kuwo dhib badanna way iska jiraan. Muxuu ahaaye, qaabkaan u wada kulanno inta badi waa ciriiri. Dadka Soomaalida xiriir fara badan lama laha, laakiin waxaa jirta barnaamij aad adigu wado oo Dine and Dialogue, mase cashee mase qadee iyo wadahadal, oo library-ga ka dhaca bishii hal mar iyo rajeyn mase labadii bil hal mar, oo Sabtida dhaca, oo sida runtii caddaan fara badan ay yimaadaan. Dadka yimaadayna markii ay meesha ka baxaan inta badan iyagoo isbedelay iyay ka baxaan. Oon anigu waxaan ka mid ahay dadka fadhiyada qaarkood hogaamiya markaan meesha imaado. Marka waxa weeyaan, barnaamijka bal siduu ku aasaasmay iyo natiijadii ka soo baxday, iyo haddii natiijada ay fiican tahay mustaqbalka sidaad u aragto sii waditaankiisii, bal wax yar naga sii dadka, khaasatan maadaama ay dad fara oo Soomaali inaynan barnaamijka aynan ogeyn ay dhici karto.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay walaalkay Xasan. Waxa weeye, Dine and Dialogue wuxuu ku bilowday, xaqiiqada markaan aan sheego, waxa weeye aniga iyo odayaygoo fadhina City Hallka oo city council meeting fadhina. Anigu waan jeclahay politicska, alxamdulilah. Hooyadaybaa iyo aabahayba dad politician ay ahaayeen koley Soomaaliya, waa la isgaranaya. Waxa weeye marka aniga odaygayga fadhinabaa, qoladii aad garanaysay ee cunsuriyiinta ahayd oo khaaska ahaa baa waxay yidhaahdeen, waxyaabo badan bay sheegeen oo muhiim ahayn in hadda lagu celiyo. Kabacdi aniga iyo Cabdi waan isfiirinay. Markaasaa wuxuu igu yidhi, hadalku igu yidhi waxay ahayd, "Anigu Seattle baan ka imide, waan ku kaxaynayaa haddaan meesha wax ka qabanin." Markaasa waxaa idhi, "Niyahow, ma baxayne, dadkeenna yacni baa meesha ka buuxa. Qof kastoo usoo baxa dadkeennana inuu meesha ka taga maaha, laakiin waa inaan wax ka qabanay. Maxaa ka qabanay?" Markaasu wuxuu yidhi, "Waa inaan waxuun bilownaa." Sidaas horta ideada ku timaaday. Mid waxay ahayd aan dinner tableka uga wada hadalna aniga odayga. Alxamdulilah, ani waxay noqotay successful. So marka waxa weeye, markii waxaa jirtay aniga aan Washington DC baan ka shaqayn jiray. Waxaan la shaqaynayay, maxay ahayd, guddi ama organization baan u shaqaynayay oo isku keenayay qolyahan Yuhuudda iyo, maxay ahayd, kuwan kale oo Falastiinka. Maadaama aniga aan bartay, maxay ahayd, peace, justice and reconciliation, oo aan ka qoray waxyaabo badan, waxaan ogaa waxa ugu wanaagsan oo la qaban karo inay tahay horta wada hadal iyo sidii dadka isku baran lahaayeen. Ilaan waxaan nidhi, magaaladan meel ugama soconno, kama guurayno, idinkama tegayno. Indha adayg baan keennay, soo maaha? Waa inaad marka keentaa xal dadka kaa cabsanaya oo kaa cabsida qaba aad ku tusiso inaad horta kow adigu aad tahay qof equal la ah, inaad tahay qof raba meeshii ka shaqaysto wax kusoo kordhiyo, inaad tahay qof ubadkiisa inuu ku korsado raba. Sidaa daraaddeed waa inaad qofka deriskaagaa tusisaa inuu nabad kaa heli karo. Ilaan waayo waad ogtahay Xasan, waxa weeye dadka waxaa laga dhaadhiciyey dadka muslimiinta ah hablihiinay guursanayaan, diintooda idinku khasbayaan, waxaad leedihiin bay idinka qaadanayaan, which khalad ay tahay oo run ahayn. Marka sidee marka xalkii loo samayn karaa? Waxa waaye dadkii inaad tidhaahdid, "Balkaayo, shaax iyo sheeko, sabuuska iyaga kusoo dhowaada. Annagu nabadoonaan nahay, haddaan Soomaali nahay, daris baan idinla nahay, meel uma soconno, aanu ka wada hadalna sidaan u wada noolaan lahayn." Marka alxamdulilah, haddaan kuusoo gabagabeeyo, programkaasi markii koowaad oo aan samaynay, alxamdulilah, waa lagu guulaystay. Markii labaad sidoo kale waxaa igula jira gabdho badan oo walaalaheeya, maxay ahayday, oo iyo adiga oo maasha Allah qof aan aad u sharfo aad tahay, Ilaahay ha ku sharfo, oo aad soo fariisatay. Ood og tahay raggu ma yimaadaan programka inta badan, raggu Soomaalida ku yar, waxay nagu yiriin mooj iyaga og, laakiini waad ku mahadsan tahay, leader baad ka tahay, xubin weyn baad ka qaadatay. Waad ogeyd, waa tii CNN noo timid, waa tii 3 beri joogtay. Markii programkii ay arkeen dariskeenna inuu noqday dee CNN imaaday, way yaabeen. Waa tii kambaniyo badan, maxay ahayday, oo aanan fara ku tiris lahayn dadka Facebooka ka fiiriyaan, waa tay, maxay ahayday, tubaarucaad nagu siiyeen, nagu taageereen. Nimanka ugu waaweynaa, Ilaahay baa weyne, magaaladan nala degan oo CEO yaashooda ah ilaa yowmana haada way yimaadaan. Waad aragtay, heer waxay gaareen ay yidhaahdaan xataa, "Annagu waanu taageeraynaa programkan, dadkiinaanu shaqaalaysiinaynaa ee noo keen." Marka dad iyo wadaad dhegaysanaysiin, soo guurtayaa, rasamaydaada soo dirtayaa. Shaqooyin wanaagsan baa loo baahan yahay magaaladan inaynu ka qabanno, inaynu waxaan u baahannahay aan ka galno meel heer sare ah. Marka dadku waxaan ku waaninayaa, fadlan haddaad tahay arday, please baro waxyaalahan muhiimka ah. Midda kale waxaan sheegayaa, 25ta sanoo soo socota ama 20ka sanoo soo socota, ninkii nasiib loo Ilaahay gaarsiiyey, statekan aan deganahay wuxuu noqon doonaa, waxaa u badan doonta dadka innaga inoo eg, noocay dooniba ha ahaadaan, diintay rabaan ha yeeshaan. Akhriya, war wax akhriya. Iqra baa la yidhi, maxay Qur-aanka ugu jirtaa?
Akhri. You have to inaad ogaataa shaqooyinka loo baahan doono 15-ka sano soo socda, 20-ka sano soo socota, hadduu Eebba idmo, si ubadkaaga aad ula tacaasho. Haddii Ilaahay tomorrow adiga taada ay timaado, inuu ilmahaaga wax fiican kuu barto si uu ula tartamo ninka cad oo haddaba dee ma garanaysaaye uusan la tartami karin waxyaaba badan oo jira darteed.
Maasha Allah, gebagabadii baan u dhownahay. Sheekh Cabdinuur baa halkan wuxuu ka leeyahay ilmaheena markii hore ayay waxbarashada ku rafaabsanaayeen. Hadaad fiiriso, achievement gapka aad buu u sarreeyey markii waxbarashada la joogay. Ilmaha Soomaalida mase dadka inoo aad bay waxbarashadooda markii hore u hooseysay. Hadda oo guryaha lagu barta la dhaho, show maxaa dhici doonu yidhi markii imtixaanada la qaado MCA oo kale.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waa runtii weeye. Cabdinuur baa la yidhaha maa tiri qofkaas?
Sheekh Cabdinuur.
Sheekh Cabdinuur hadduu nala soo xiriiri kara, annaga hanala soo xiriiro. Khaasatan districtiga waanu la shaqaynaa aniga adigaba. Waad ogtahay odayaygana macallin buu ka yahay. Waxaan hadda anagu la shaqaynaa guddiga oo leadershipkoogaan la shaqaynaa. Sheekha wuu mahadsan yahay, waa runtiis. Dhibaato badan baa naga haysata. Waxaa laga yaabaa hal cunug, shan cunug ama lix cunug, maasha Allah, ama toddoba cunug guriga ay joogaan, inay laba laptop keliya ay taallo maanta, waynu ognahay. Laakiin waxaan oran lahaa, kow, inta badan Soomaali haddaan nahay waxaan arkaa dad eedaya systemka. War systemka wuu eedaysan yahay. Annaga laftirkeena Soomaalida, dadkeena businessyaasha lahoo kale, hadda dhibaataa dhacda iska daa, laakiin waa inaan ka hor tagnaa dhibaatadan haddaysa dhicin. War khasnad miyaan leenahay aan ma garanaysaa annaga aan wax noogu jiraan? Hadda ka hor baa nin baa waxaan idhi, I hope inaad i daawanayso, wale runtaan lagu yaqaanaa, runtaan sheegaya. Ninba waxaan ku yidhi, warniyahow, aynu wax iska aruurin oo maxay yidhi districtiga aan tabarucaad geyno ama ma garanaysaa ilmaheena si wax loogu taageero. Wuuba ila yaa wuxuu igu yidhi, lacagtay qaataan ma taqaanaa tirabadnideeda? Waran waxay qaataan maxaa iga galma? Waxay qaataan baan ku weydiiyey. Waxaan ku weydiiyey waxa weeye, as a community ahaan sideen ilmaheena uga wax ugu wada qaban karnaa annaga oo wada jirna?
Qabsatay marka Huda ma ku jiraa?
Codkaagun baan maqlaa.
Raalli ahaada, dhinaca farsamada wax naga qabsatay. Huda, waad ku jirtaa sooma?
Ha.
Haye, raali sii wad.
Sii wad may dhahdee?
Hay, halkii kasi.
Technologyga waa la wada baranayaa, hale hanoo dulqaataan walaalaheena daawanaya insha Allah. Waxaan sheegaya wax kale maaha, waxa weeye sidii ma garanaysaa ilmaha wax loogu qaban lahaa, in maxaa la yidhaahdayey aan isku xirnaano insha Allah. Sheekha hadalkaas sheegayna waa wanaagsan, hadal wanaagsan buu sheegay. Waxaan oranayaa oo keliya, fadlan nala soo xiriir. Ubadkeena waxay u baahan yihiin waa maxay hayday wax wanaagsan inaan wax ka qabanaa annaga dadkeena, weliba dadka u dhaqdhaqaaqa inaan wax ka qabano weeye. Waxay dooniba ha ahaato, haddii xitaa ay tahay intaan lacag isku darno inaan teknolojiyada u iibino ilmaha, kombiyuutarro usoo qaadno, ma garanaysaaye, qof walba network buu leeyahay iyo relationship buu dad la leeyahay. Waynu heli karnaa inaan si wada jir ah, annaga oonan cidna warsanaynin waxba, in annaga intaan isku nimaano. Qof walba gurigiisa waxaa laga yaabaa saddex laptop inay taalo, hal ka mida mise laba ka mida waad donate garayn kartaa for the sake of maxay ahday Allah, adiga oo kaas uu.
Maasha Allah, jazaak Allah. Cabdi Daysane ayaa halkan wuxuu soo qoray magacaagii. Marka Cabdi Daysane, aad baad u mahadashada daawanaysa. Waadi maqashaan u malayna soo qoray Bareejo, magacii aad Cusmaan kuu bixiyey. Marka aad buu u mahadsan yahay. Marka hal mar haddaan ku noqdo qaybta Filsan, sidaan ognahay markay arrinta dhammaato dad fara badan oo shaqa raadisaa soo bixi doona. Marka markay dadka shaqa raadiska soo baxaan, Filsan kolley waxaan rajeynaya inay dad badan la soo xiriiraan, maadaama ay dadku raadinayaan meel dad Soomaali ay maamulaan oo ay already kambaniyadii ay usii sharaxeen Soomaalida iyo Muslimka sida la rabo in loola dhaqmo.
Marka maadaama shirkadda ka duwan tahay temporary agenciyada kale sida Doherty oo kale iyo Atlas iyo oo dad aan muslimiin ay maamulaan, laakiin dad muslimiin ay maamulaan oo laga yaabo kambanigii in ay already lahay, dadkaas qaabkay kula soo xiriiri karaan ay shaqo ay meeshaada oga raadsadaan iyo siday kuwa kale kaga fiican yihiin iyo khaasatan lacagaha kale iyo arrimo noocaasa wax yar nooga taabo.
Waa mahadsan tahay. Waxa weeye, horta marka koowaad aniga kambani kasta iskalama shaqayno. Kambaniyadaan la shaqayno waa kow, waa kuwo ogol inay dadka meel weysada u sameeyaan, qaarkoodna horey waaba sameeyeenba. Number labo, waxay ogol yihiin xataa gabdhaha hadday rabaan, maxay ahayday, gooni qol gooni iyagoo ku tukanayaan siinaya. Hadday tahay hooyo nuujinaysa, qolka nursingka haystaan geli gabadhu galaysaa. Waxaa kuu soo haray salaadii iyo soonkii, labadaba diyaar bay leeyihiin. Waa kambaniyo aan markii u horreysaba shuruucda salaada iyo aan u turjunay xilligay tukanayaan iyo maxay ahayday qofku inta maruu tukanayo. Waxay haystaan oo kale waxyaalaha keeni kara, ma garanaysaaye, in lagu suugalayn kara hadday xataa khalad ay galaan. Waa dad aan markii hore usii yani waddada usii xaaqnay, waayo qofka aniga kambaniga markaan la shaqaynayo waxaan ku xiraa shuruudo. Aniga qofka muslimkan kuu keenayo waa qof raba inuu tukado, ma samaynaysaa? Waxaan reasonable accommodation baa la yidhaahdaa, wax macquulgal inuu qofka u sameeyo, ma garanaysaa? Qofkii 30 beri, 90, maxay, 60 beri, 90 beri ayaan checkup aniga ku sameeya. Qofkana iskama geeya marka koowaade, qofka waan waraysaa hadduu yahay qof, ma garanaysaa, shaqadii diyaar u ah. Waxaan ka caawinaa siduu su'aalaha. Xasano, waxaan rabaa dadkeena inay iska ilaaliyaan qofka markii uu interviewga kaa qaadayo, fadlan lagu weydiinin ha isku gelin, just wixii adiga lagu weydiiyo oo qura ka jawaab. Talabaad waxa weeye, qofka dadka waa la dhegaystaa. Dadkan aynu dariska la nahay waxay u maleeyaan haddii hadalka aad badiso, especially khaasatan haddaad rag tahay oo qof dumara ay kaa qaadayso, waxay u qaataan mararka qaarkood ninkaasi inuu yahay nin aan wax dhegaysanayn, inuu yahay nin, ma garanaysaa, dumarka aan ka helin inay la shaqayntooda. Marka waxyaabo badan bay inaga turjumtaan. So dadkani waa dadaan aniga luqadeennii iyo dhaqankeenii aan hore ugu sii sharaxay. Talabaadna waxa weeye, qofka markuu noo yimaado resume-daanu u qornaa, waxaanu ka diyaarinaa, maxaa la yidhahdaaye, cover letterkiisa hadduu caawimaad u baahan yahay weeye. Waxaan kaloon barnaa interviewga qaabka loo qaado, su'aalaha la weydiin karo. Qofkiioo marka diyaar ah oo wixii fahansan ayaan u dirnaa meeshii. Waana rag, maasha Allah, dadka aniga aan la shaqayno weli waa dad locally own waaye, waa businessyada laga leeyahay St. Cloud iyo nawaaxigeeda. Dad kalehna ay yihiin dad raba mustaqbalka in dadkan Soomaalida ah ay heer ka gaaraan kambaniyadooda. Marka waxay igala soo xiriiri karaan dadka telefoonkeena Filson Talent Partners. Haddii magacaasayto kugu adkaado, Huddo Ibrahim baan Facebooka kusoo galaa. Fadlan inboxkayga iisoo dhig informationkaaga, dabadeedna annagaa kula soo hadlayna.
Aad baad u mahadsantahay, Hudo Ibrahim, oo ah baraa ka bixiya fasallo St. Cloud Community and Technical College. Soomaali fara badan ayaa collegeka dhigta, aadna way uga faa'iideen macalinka keliya Soomaaliga ee meesha jooga. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inay Soomaalida meesha wax ka dhiga inay bartaan. Marka ama ay waqtiyadii afurada ay soo dhadhowdahay, su-aashii ugu dambeysay, su-aashaana waxay ku saabsan tahay dadka aan doorannay xisaab kuma lama galno. Cilladahan soo baxay laakiin waxay keeneen inaan u baahanahay inaan si ula xisaabtano dadkaas. Marka dhowr tallaabo oo qaadi karo, laba iyo saddex iyo afar oo la tirin karo oo aan la xisaabtanno, inaad bulshada u sheegto, kabacdina aan barnaamijkeena sidaa kusoo gabagabayno yaan rajayn lahaa.
Ta koobaad waxaan oranayaa, maadaama aad madaxda i weydiisay, caawa markaad afurto, insha Allah, oo aad salaadaada tukato, in aad horta wardka aad degan tahay raadiso, meesha aad degan tahay iyo maxay ahayday cidda ama ku ah, maxay ahayday, mayorka ama cidda ku ah city councilka ama cidda ku ah, maxay ahayday, xildhibaankaaga, waa inaad horta caawa raadisa. Haddaada garanaynin, Xasan iyo annaga nala soo xiriir, waa lagu caawinaya. Taasi waa kow.
Labo, waxyaalaha adiga problemka aad ku qabto ama dhibka aad ku qabto ama issuegaaga ah waa inaad qortaa. War aniga maxaan dhib ku qabaa? Waxaan dhib ku qabaa malaha dee moji waan hadda am just maxay yahay waan iska mala awaalaya. Waxaan ka qabaa dhib malaha dee businesskaagi baa tabcaana oo waa xiran yahay oo maxay yahay revenue maada samaynin dhowrkii labadii bilood oo lasoo dhaafay. Therefore waxaa laga yaabaa inaad businessku kaa xirmo haddaadan capital helin ama lacag helin. Sidee laku heli kartaa? Dadkaagii baa kuu jooga. Dhalinyaro badana waxaa jirta u shaqaysa, maxay heday, foundationyada. Dad badan baan kugu xiri karnaa, nala soo hadal. Ta saddexaadna waxa weeye in aad tiraahdid, "Well, Xasan iyo Hudde iyo malaha dad kalaa jiraan magaaladan oo waxaaneeto aan ula tegi karnaa si aan isku wada taageerno businessyadeena." Kabacdi aan isku nimaano annaga oo guddi yar ah, aan hal af kula wada hadalno, maxaa la yidhaahdayey, dadkanayta na anagana represent garaynaya. Waayo maahmaah waxaa jirta Ingiriis oo tiraahda, qofku hadduusan miiska fadhiyin waxaa lagu darayaa menuga. Waa run weeye. Waxay run u tahay waxa waaye, haddii aadan adigu ka hadlin dhibaatada ama waxyaabaha adiga ku haysta oo gurigaaga kaa haysta oo businesskaaga kaa haysta, haddaadan qofkii saxda ah ula tegin oodan dhihin, "Aniga waan ku doortay, maxaad u qabatay magaaladeena? Maxaad u qabatay businessyadeena?" Waxaa jirta, aan kuusoo gabagabeeyo, Zoom meeting baa laygu soo daray maalin dhexdaas ah. Nin hadda iyo kow ordaya ayaa wuxuu isku keenay dhowr hablood oo maxay yahay magaalada nala degan oo caddaan ah oo business yale. Saan u dhegaysanayay anigii odayay u dhegaysanaynay ayaa markii u dambeysay wuxuu yidhi, "Bal hadda Soomaalidiina qofna anoo sheegaan, Soomaalidiina fiiriya, qof noogala hadla, bal update gareeya waxa ku dhacay." Waxaa markaasay tamala haarsanaa 5 daqiiqo. Waxaan ku idhi, si fiican baan dadka ula hadlay oo salaamay. Waxaan idhi, "Aniga waxaan jeclaan lahaa intaad dhihi lahayd Soomaalidiina bal hadda qof u hadla, inaad soo marti qaaddo oo aad ku soo xusto flyerkaanaad meesha noo soo gelisay hal shaksi oo madow ah ama Soomaali ha ahaado ama wuxuu doonay ahaado oo minority ah oo ka hadla dhibaatada si gooniya. Maadaama aadan kusoo darin markii hore, hadda waxaan kaa dhihi kara male. Haddana waxaan idhi meeting kalaan u socday, waan layga raalli ahaado." Meeshiina waan ka baxay. Waxaan sidaa u sameeyana waxay ahayd inaan dareensiiyo qofkani, even though uu yahay qof wanaagsan, hase yeeshee annagu inaanan ahayn dad hadba inta lasoo jiito meesha lasoo fariisiiyo. Walaal, wuxuu dhacayaa waxa la yidhaahdo equity hadday aad ka hadashay, si loo helo, maxay ahayday, ama funding ha ahaato ama iskuulka ha ahaato. Annagu waxayna haysta ma aha gapkana haysta, ma aha wax ku yimaaday in annaga samayna ma aha, waa opportunity gap weye. Dad hadda soo galaynu nahay, income baynu haysanaa, wealthy people ma nihin, bangiyada nooma buuxaan. Waa inaynu garanaa marka xuquuqdeena, insha Allah. Waa inaynu fahanaa meesha wax loo maro. Ceeb ma aha. Dadkan aynu la degannahay waxay haystaan dad waxa la yidhaha lobbying bay haystaan, lacago badan bay ku bixiyaan, ama chamberka ha ahaato ama meel kale ha ahaato. Annaga hadda companygeena investors baa nahay. Waxaa jira organizationka ugu weyn oo St. Cloud inaan ka nahay member, chamberkii baan member ka nahay, alxamdulilah. Meelo badan oo kale aan membera ka nahoon lacag ku dhiibnaa. Maxaan ugu dhiibaynaa? Maxay tahay? Inuu qof Soomaaliya magaciisa meesha yaallo iyo inay tomorrow haddii ay dadkeenna wax u baahdaan dadkaasiita lala xisaabtami karo. Laakiin waxaan kuu sheegaya, hal qof meeluu taagan yahay iyo shan qof meelay taagan tahay isku mid maaha. Soo fadlan waxaa idinka codsanayaa, aad iyo aad baa idinku mahad celinaya dadkana daawanayay. Waxaan idinka codsanayaa Ilaahay idankii meel kastoo joogno inaan noqono kuwii dantooda ka wada taliya oo Ilaahay, maxay ahayday, quluubtooda wanaag isku geliyo. Waxaad ogaatiin, Soomaaliyay, qof kasta wax wuu noqon karaa hadduu dadaalo, laakiin kulligeen wax ma wada noqon karno haddaan sii kala jeedno. Marka Ilaahay si khayr qaba haisuu keensoo jeediyo, haisuu keensoo dhaweeyo. Maxay ahayday, wanaaggana waa inaan ka wada talinaa si collective ah sidii aan u wada gaarno heer, insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay, Huda. Gabagabadii baan gaarnay. Barnaamijka wuxuu ku saabsanaa dhibaatooyinka cudurkan COVID-19 mise coronavirus loo yaqaano iyo qaabka u saameynshada Soomaaliyeed, businessyadooda, waxbarashadii iyo arrimo kale oo kala duwan. Marka waxaa marti inoogu ahaa Huda Ibrahim oo ah baraa mase macallin wax ka barta iskuulkan Technical College. Aad baad u mahadsantihiin dadka la daawanayey, qaabka wanaagsan ay u daawateen ee su-aalaha noo soo weydiiseen. Mar kale insha Allah waan halkan ku kulmi doonaa iyo barnaamij kale. Waxaan rajaynaynaa barnaamij insha Allah inaan ku martiqaadno dadka St. Cloud laga soo doorto oo barnaamijkana insha Allah uu ku baxo luqadda Ingiriiska. Marka insha Allah waan ku dhex dari doonaa, maadaama aan u baahannahay marka inay dadku su-aalahooda soo qoraan oo Soomaaliya Ingiriiska lagu weydiiyo. Marka insha Allah soo diyaarino Waa idinla socodsiin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Huda, aad u mahadsan tahay barnaamijka qaabka aad uga qayb qaadatay, martiqaadka alaadka aad aqbashay iyadoo Ramadaan tahay oo waqtigu ciriiri yahay. Aad baan kaga mahadcelinahay. Subxaana wa tacaala ajir ha kaa siiyo, khaasatan arrinta aad isku soo dhowaadka iyo dadka inay niyadda isku sanaamaadooda isku fiicneeyaan oo ay dadka isu soo dhowaadaan oo ay kala jeedaan. Ilaahay subxaana wa tacaala u yidhi ha kala jeedsinina, isku soo jeedsada. Marka insha Allah san tahay iyo mar kale oo inoo balan ah. Wassalaamu calaykum wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.